Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo dhinaca kale wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka qayb galay dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha aqalka sare dalka oo gudoomiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha oo warbixin looga dhageysanayay guddiga dib u eegista dastuurka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ka qayb galay caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo oo tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay in bulshada loo dhoweeyo maamulka. Iyo Lubnaan oo sheegatay in lasoo daayay muwaadiniinteeda oo horey loogu afduubtay dalka Nigeria. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD oo laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo dhinaca kale wafdiga madaxweynaha oo ka qayb galay shirkaasi ay dalka dib ugu soo laabteen. Siduu ku waramay waryahayaga xafiiska madaxweynaha Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safar shaqo oo 2 maalin qaatay ku joogay dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, halkaasi uu kaga qayb galay kulankii 38aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu madashan heerka gobol waxa ay la tageen qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan xal u helidda mushkiladaha heer gobol waa urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ixtiraamka madax bannaanida dalalka ururkan ka tirsan. Sidoo kale Soomaaliya madashan waxa ay la tagtay ishtaka ka dhan ah dowladda Kenya oo ku xadgudubtay madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ka soo baxay kulanka maalinta qaatay ee Jabuuti ay ku yeesheen madaxda dowladaha IGAD.
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha, iyadoo golaha ay warbixin ka dhageysteen guddiga dib u eegista dastuurka. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Fadhigan ay yeesheen guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa dhageysiga warbixinta guddiyada dib u eegista dastuurka. Fadhiga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo fadhiga uu ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad. Intaa kadib guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa guda galay dhageysiga warbixinta labada guddi ee dib u eegista dastuurka, waxaana warbixinta laga dhageystay xildhibaan Burhaan Aadan Cumar iyo senator Xuseen Sheekh Maxamuud Xogayaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna sharaxaad ka bixiyeen shaqadii dheereed ee dib u eegista dastuurka iyo haatan halka ay marayso.
Labada aqal ay ansixin waaya, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dastuurkaas, dastuurkii la haystay oo aan haysanay sida dhaqanku ahaa wuxuu ku egyahay bishaan buu ku ekaanaya 2020 December. Dastuur kale oo aan sii haysanayno oo dhaqangala ma jirayo. Tan ugu muhiimsan waa taas weeyaan. Maxaa yeelay baarlamaankii sagaalaad dastuurkan wuxuu 136 si cad u sheegayaa in dastuurka xilliga koowaad ee baarlamaankii sagaalaad, xilliga koowaad wuxuu ahaa dowladda kumeel gaarkeed baa laga soo baxay, dastuurkan baa la sameeyey. Baarlamaanka koowaad ee dastuurka ku dhaqeeyey xilligiisu waa in dastuurkan uu la dhammaadaa, labada aqal ansixiyaan, baarlamaanku ansixiyo, aftina loo qaado.
Qaraarkii sanad ka hor aan labada gole ka hor jeedinay waxaa in la ansixiyo badbaadadiisa ku jirtaa shaqadii 4ta sano la qabtay in la badbaadiyo, meesheeda lagu ilaaliyo, intii la qabtayba meesheeda lagu ilaaliyo. Dabcan ma dhammaystirna. Dib u eegista labada guddi ay samaynayeen, gaar ahaan dhanka farsamada, ayaa ugu badan guushii la gaaray. Waxaa ku xigtay in la tashiyo badan la sameeyey oo dadweyne badan la gaaray iyo dowlad goboleedyada oo caqabada ayada nafteeda ay ku jirtay. Waxaa ku xiga in arrimihii wadaxaajoodka iyo farsamadii inta la kala saaray, wixii wadaxaajoodka u baahnaa nafteeda wax un laga bilaabay.
Dr. Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo hirgelinta dastuurka, ayaa dhankiisa warbixin ka siiyey guddiga, waxauna sheegay in dadaal dheer ay u galeen dhammaystirka qabyo qoraalka.
Gurmad badbaado inaad ku boorin inaad baarlamaan ahaan labadii aqalba gurmad badbaado inaad samaysaan oo maxay ah gurmad badbaado oo dastuurka looga badbaadinayo in wixii 14 sano laga soo shaqaynayo tacab khasaar noqdaan, oo markii hadda baarlamaanka la yimaado iyo dowlad kale alif wax ma leh haddana laga soo bilaabo 14 sano oo kale ay qaadato.
Guddiyadan dib u eegista dastuurka ayaa intay howsha ku guda jireen waxa ay muujiyeen dadaal dheer, waxayna kulamo la tashi la qaateen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta dalka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.
Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ka qayb galay caleemo saarka guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ayaa tallaabo horey loo qaaday ku tilmaamay in bulshada loo dhaweeyo maamulka. Waatan waryahayaga xafiiska ra'iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali oo inoo faahfaahisa warkaasi.
Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug oo dhowaan la dhisay ayaa markii ugu horreysa doortay guddoomiyaha magaalada oo ku yimid rabitaanka bulshada, taa oo qeybka barnaamijka maamul daadejinta ee shacabka loogu dhaweynayo dowladnimada. Munaasabadan oo lagu caleema saarayo guddoomiyaha cusub ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Magaalada Gaalkacyo waa magaalo taariikh dheer leh, taariikh dheer ku leh xornimada iyo gobonimo doonka iyo difaaca dalka, taariikh dheer ku leh hoggaanka dalka. Runtii ku taalla meel istiraatiijiya, ganacsiga, isu socodka, isku xiraanta halbowlow ah. Muhiimad gaar ahay noo leedahay. Maayarka iyo ku-xigeenka la doortay iyo golaha deegaanka la dhisana waxay nasiib u yeesheen inay noqdeen maamulkii ugu horreeyey oo la doortay oo Galmudug ka dhisma. Waxaan idinka rajaynaynaa howlaha culus idin hor yaalla oo magaaladaas muhiimkaa idin hor yaalla inaad ka soo bixi doontaan, waana ku kalsoonnahay, waa idiin hambalyeynaynaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa duqa cusub ee magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan u rajeeyay in la fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo doortay, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso in degmo kasta oo ka mid ah dalka ay doorato maamulkooda.
Waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta leh loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aqoon dheer aan leeyahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada mansabka dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose.
Oo ay tahay hawsha laydinkaga baahan yahay inuu maamulka u dego, maamul daadejin hoose ay ka dhacdo, oo aad canshuurtiina aruursataan, oo aad mustaqbalkana mas-uul ka noqotaan, hadday ahaan lahayd hay-adaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd hay-adaha waxbarashada, hadday ahaan lahayd hay-adaha maaliyadda. Oo la rabo inaad intaas u samaysataan qorshe, sida uu sheegay guddoomiyaha daaye, qorshe fiican waa inaad la timaadaan oo laydinkaga dambeeyo, oo maamul goboleedka Galmudug uu hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ee idinkaga dambeyso, oo aad gaartaan heer isku filnaansho ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal waa inta la yiri, ma rabi inaan wax kale ku daro. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Rooble uu soo gabangabeeyey socdaal shaqo oo uu ku marayay deegaanada Puntland iyo Galmudug muddo 11 cisho ah ayaa soo gabangabeeyey, waxauna u mahad celiyey soo dhoweyntii diiraneed ee qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ay ku sameeyeen dhammaan magaalooyinkii uu ku maray socdaalkiisa.
Safarkayga wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo kale ah: safar aan maamul goboleedyada kala hadlayay doorashada iyo xaqiiq raadiskeeda iyo cilladaha meesha ay ka jiraan. Welina iima dhammaan, insha Allah markaan Muqdisho kan ku noqdo ayaan ka soo saarayaa warbixin ama statement hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa doorashadii ii labeeyey horumarinta oo ah deegaanada aan soo maray oo igu horreysay Koonfur Galbeed, Baydhabo, Garoowe, Puntland iyo Galmudug oo aan magaalooyin badan ka soo maray, wixii horumarkooda ka dhiman oo aan ku saacidi karno ka dowlad ahaan inaan saacidno. Tan waxaa ii saddexaysay inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan la wada shaqeeyey, hadday ahaan lahayd koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, labadaba waa la soo shaqeeyey, muddo hore ayaan la soo shaqayn jiray oo aqoon gaar ah ayaan u leeyahay labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga cudur daaro saakay daahitaankii aan soo daahnay, wax kale kuma soo daahin, ciidamada qalabka sida ayaan la fadhinay, booliiskii, taliyihii ugu sarreeyey booliiska, taliyihii ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anigii madaxweyne Qoorqoor oo aan kala hadlaynay dhacdadii iyo sidaan jawaab adag uga bixin lahayn. Saad la socotaanna, maalinta uu shilka dhacay habeenkeedii waxaan la hadalnay guddiga amniga ee qaranka oo ugu horreeyo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasiirada amniga ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed, Xundubey iyo wasiir Fiqi ay labadaba goobjoog ka hayeen, annagoo go'aan iyo tala midaysan aan rabnay inaan ka qaadano sidaan u wajihi lahayn, sida looga hortegi lahaa Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay soo wadaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka oo galabta dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo 11 cisho qaatay uu ku tegay Puntland iyo Galmudug, ka uu ku khutamay arrimaha doorashooyinka, iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo u kuurgelidda nolosha bulshada. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu lahaa safarka ra-iisul wasaaraha dalka.
Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu ku soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegey dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddaduu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koowaad ama qorshayaashii koowaad uu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay magaalo madaxda Dhuusamareeb, kadibna Caabudwaaq, Cadaado, isagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Hurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey.
Intii uu muddada halkaa uu joogay, marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra-iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay, sida airboortka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleemasaarka golaha deegaan ee halkaa laga yegleelay dhowaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa uu ra-iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqa ah kadib.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomiyey safiirka cusub ee Soomaaliya Mudane Salaad Cali Jeelle. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Jabuuti Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirka cusub ee Soomaaliya Mudane Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu socdaalkiisa ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, halkaasuu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxauna ku wareejiyey waraaqadihiisii danjiranimo ee dalkani Jabuuti dowladda Soomaaliya ugu soo wakiilatay. Kulan gaar ay ku wada qaateen xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, waxayna ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti oo soo dhoweyn ahaa ayaa intaa kadib safiirka Soomaaliya ee dalkani Jabuuti waxa uu dhaqaaqay dhinaca madaxtooyada dalkani Jabuuti, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu warqadihiisa danjiranimo maanta si rasmiya ugu wareejiyey safiirka cusub ee Soomaaliya Mudane Salaad Cali Jeelle.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa aqbalaadii aada aqbashay xilka la ii magacaabay ee safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jabuuti. Mudane madaxweyne, xilkayga koowaad waxaan sii xoojin doonaa xiriirka labada dal, haddii ay tahay siyaasadda iyo dhaqaalahaba, inuu meel walba oo loo baahan yahay uu gaaro. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarinta amba horumarka aad gaarsiisa shacbi weynaha reer Jabuuti iyo dowladoodaba. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iga guddoonto warqadayda safiirnimo amba aqbalaadda inaad iga guddoonto. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay mar labaad, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana Salaad Cali Jeelle, safiirka cusub ee Soomaaliya ay usoo wakiilatay dalkani Jabuuti, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uga mahadceliyey dadaalkii uu muddo dheer usoo galay sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxauna sheegay in ay wax weyn uu qaban doono muddada uu joogo dalkani Jabuuti marka loo eego isku xirka cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Safaaradda Soomaaliya ee ku taal dalkani Jabuuti ayaa muddo aada u dheer waxay ku taallaa dalkani Jabuuti, waana safaaradda labaad marka loo eego lambarka safaaradaha waddankani kusoo kala horreeyey, waxaana kasoo horreysay safaaradda Faransiiska oo keliya. Soomaaliyana waxay noqonaysaa ta labaad ee dalkani Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay ganacsatadii hantidoodii ku weyday debkii xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Dabkani oo kacay habeenbarkii xalay ayaa sababay in qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ay hantidooda ku waayaan musiibadii ka dhacday suuqa weyn ee degmada Wadajir, iyagoo dhanka kale ganacsada suuqaasi ay warbixino kala duwan siiyeen maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoo ka warbixiyey inta ay la eg tahay khasaaraha uu hantida suuqaasi u geystay dabkii kacay. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay khasaaraha dabkaas uu geystay.
Bacadlaha iyo maaragta maacuunta iyo maaragta shoobinka iyo maaragta elektaroono. Mudane guddoomiye, dhammaan dadkaana waxay lahaayeen halkaasay ku burbureen xalay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Faarax Cabdi Diini ayaa ka hadlay dadaalada uu maamul gobolka Banaadir ugu jiro ka hortagga dabka.
Waxaan idin ballan qaadaynaa ka maamulka gobolka Banaadir ahaan, aniga meeshan madaxda ka ah howlaha guud oo ah shaqada ugu badan oo aad maarata u baahan doontaan, runtii guddoomiyaha uu amar ugu siin doono insha Allah inaan idinkala shaqeeyo oo aad aragtaan waxqabad fiican hadduu Ilahay insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu horeyn ugu tacsiiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku weysay dabkii ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir, isagoo dhan kala tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba garab taagan yahay ganacsatadaasi.
Walaalayaal, mudaneel iyo marweyn, annaga khasaaraa idin gaaray, khasaaraha idin gaaray inaan mid kale idinkugu sii darno ma rabna annaga. Balse waxaan rabnaa wixii aan idinla fududay karno oo khasaarihii ama dhibkii idin gaaray waxaan ka gaari karno oo idinla fududay karno inta karaankeena inaan idinla fududayna rabno. Goobta dhibku ka dhacay, haddii aad tidhaahdiin injineero noo kala habeeya noo soo dira, waa idiin soo diraynaa. Haddii aad tidhaahdiin gaadiid qashinka naga qaada noo soo dirana, waa idiin soo diraynaa. Baalayaashii gaadiidka qashinka saari lahayna waa idiin soo diraynaa. Haddii aad tidhaahdaan jidad meesha naloo kaga bixin, waa idinkaga bixinaynaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo dabka ah aragti inaad keentaan looga hortegi karo.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Haddaba waa sidee muuqaalka iyo ganacsatadii ku hantibeeshay dabkii xalay ka kacay suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo oo ay ganacsatadii halkaasi ku hantibeeshay ee la hadleen warbaahinta qaranka? Haddaba waxaa warbixintaasi inoo diyaariyey waryaheena Xamse Raadeeye oo booqday suuqa degmada Wadajir.
Waa badbaadsi waay saliyalah, waa Ilaahay qadari waaye. Halina waa 8 saac imaaday, waxna waa badbaadsi waaye, waxna waa soo isku daayaan.
Suuqan habeennimadii xalay abbaara 12-kii habeennimo waxaa ka kacay dab aad u xooggan, waxaana bas beelay guud ahaan suuqan oo dhan. Khasaare baahsan ayaa soo gaadhay dadkii ganacsiga halkan ku lahaa, waxaana baaba'ay hantidii halkan taallay oo dhan. Marka laga yimaado khasaaraha hantiyeed ee halkan ka dhacay, waxay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkan joogay inay jiraan dhaawacyo ka soo gaadhay dadyowgii halkan ganacsiga ku lahaa.
Waxa uu ahaa suuq aad u ballaadhan, balse maanta waxa uu isku beddelayaa habaas iyo boodh. Khasaaraha soo gaadhay oo saamayn badnaa dartiis, qaybaha kala duwan ee ganacsiga suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa baaba'ay, gaar ahaan suuqyada dharka, bacadlaha iyo khudaarta. Waxaana weli socda wejiga koowaad ee deminta dabka, walow aan laga gaari karin badbaadinta hantida oo iyadu kal hore ku basbeeshay. Ganacsatada yaryar ee suuqan ayaa saamaynta u badani gaadhay, waxayna ku waabariisteen hantidooda oo ku dhammaatay dabkii xalay ka kacay. Dad badan oo hantiilayaal ayaa dib u soo bilaabaya ganacsigooda, qaar kalena waxa ay ka baxayaan suuqyada ganacsiga haddii aan gargaar degdega la gaadhsiin. Dareenka dadkii ku hanti beelay oo si gaara ii danqay ayaa iiga sheekeeyey khasaaraha, waxayna codsadeen in kaalmo degdega lala gaadho.
Waxaan dhihi lahay horta Ilaahay ha u soo gargaaro bani aadan, wax uu soo gargaari karo Ilahay uu soo gargaari karo. Waxaa kaloo dhihi lahay laakiin insha Allahu tacaala wix islaam oo wax awoodi karo dadka masaakiinta ah oo suuqa ku soo laaban karin, jiigadana ka gubatay, wixii islaam ahaan ee uu gargaari karaan ama ay ku soo dhaweyn karaan inay saas. Waana ka xunnaa masiibadan dhacday, maqaadiir Ilaahay waa haddaa ka xunnahay, haddii kalena wax kama qaban karno. Calaa kulli xaal khasaare see u dhacda ujeediin. Aniga waxaa ka mid ah dadka dukaamada halka ku lahay ka mid ahay. Alxamdulilaahi, dad aad aad u liita marka hore suuqa ku liiteen ee la og yahay ee suuqleyda nala ah ayaa jira oo aad u liitay, kasta ay haysteen xalay ka gubatay.
Halkan waxaa ka dhacay maaragtay masiiba ka dhacday. Wax alle wixii Ilaahay keenana waxaa la yidhahdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walba markay dhacayaanna qadar Ilaahay bay ku dhacaan.
Marka halkan waxaa weeye wakhti dambe oo xali 6 sac oo dabkii ka bilowday. Waa wax alli wixii meesha yeelayna waa ku gubteen, indhihiina waa ku aragtaan. Dad badan oo maaragtay sida bacadlaha, qudaarta, dadka ee maaragtay garabraratada ah, dadka oo maaragtay yacni ummaddii oo dhan ba, dadkii oo dhan ba waa la sinaaday. Wixii Ilaahay keenana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xalay 6 saac lay soo kiciyey, suuqiyaa guftaa layidhi. Haddaan soo orday meeshaan tabkaayo ku lahay, intaan sii furaayay tan ugu dheganaa holac ka dhacay. Korow lamiyari haddana de holac kale soo galay. Hore loo cararna meesha anoo fiirinaayo aan toos ugu tegay waxay.
Goormaa gurmadku soo gaadhay?
Gurmud ma 8, 7 saac bar camal u imaaday.
Xaala 6 saac meeshaan imaanay. Markaan imaanay dukaamada igoo hulcayaan imaanay, wax waa ka ceemi weyn, waa iska dhaafnay. Shalay Ilaahayna siyaan ku naqaanaa, cid kaloo hadda wax ka sugeynana ma jirto. Alla leen wax ka sugeynaa sooma.
Waxaan ka mid ahay dadkii degmada deganaa. Runtii dabkan wuxuu bilaawday xalay 6 saac habeennimo. Gurmudkuna wuxuu meesha soo gaaray 1-dii barkii ayuu imaaday. Markuu imaanayeyna wax yacni hadda dhinaa markuu bas beela ayay imaadeen.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda warbaahinta madaxa bannaan kala hadlay ilaalinta ammaanka iyo difaaca madax bannaanida dalka. Siduu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine.
Kulankan oo ka dhacay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa wasiirka warfaafinta waxa uu ku qaabilay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiin u shaqeeya kuwa caalamiga ah. Sida uu furitaanka ku sheegay wasiirka, muhiimadda kulanka ayaa ahaa sidii wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ammaanka, doorashooyinka iyo in si wadajir ah loo difaaco madax bannaanida qarannimada Soomaaliya.
Warbaahinta guud ahaan, taa gaarka loo leeyahay iyo taa dowladda, sidii loo wada shaqayn lahaa, la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo wartabinta iyo xoojinta wada shaqayneed. Sababta waxaanu rabnaa, yoolka aynu rabnaa waxa weeye dal nabada oo xasiloon oo dimuqraadi ah oo isku tiirsan, aynu iskana ilaalino dadka fadqalalada iyo mushkiladda abuuraya ee kusoo dhex dhuumanaya saxaafadda. Arrinta labaad ee aan maanta rabay inaynu ka wada hadalno oo aan idinku yeeray waxa weeye, dalka waxaa ku socota, aada ogtihiin, faragelin iyo faragelin qaawan iyo jabhado lasoo abaabulayo oo dhinaca Kenya laga soo abaabulayo. Inaan difaaca dalka iyo arrimaha amniga qaranka, national security-ga, dhexdhexaad laga noqonin oo warbaahintu meelay joogtaba aanay dhexdhexaad ka noqonin.
Mas-uuliyiintii ka socotay warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya la wadaagay caqabado ka horgudboon shaqooyinkooda oo ay ugu waaweynaayeen, sida ay sheegeen, inay adag tahay in xog laga helo dowladda dhexe iyo ixtiraam la'aan ay ka tabanayeen laamaha amniga. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in si dhaba uu u qaadan doono wax ka qabashada caqabadaha ay soo jeediyeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan.
Tan ah in ciidamada ammaanku idinla shaqeeyaanna waan ka howlgalaynaa, waanan ka shaqaynaya, waanan qortay, waanan dhegaystay. Arrinta kale ee aad soo jeediseen ay ahayd in madaxda dowladdu warka idin siiso si warkiinu balance u noqdo oo u dheeli tirnaado, waa qodob muhiima. Hay'adaha ay khusayso, haddaad wasaaradda aad rabtaan aad wax uga baahataan, waxaan ka shaqayn doonaa in laydin siiyo warka saxda ah si uu warkiinu u noqdo war dheelitiran.
Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa nala hadlay qaar ka mid ah madaxdii ka socotay warbaahinta madaxa bannaan.
Inkastoo hore loo sheegay in ciidanku inta badan ay ka aaminsan yihiin burcad ay yihiin wariyaasha, haddana kulanka maanta waxaa xoogga lagu saaray in hay'adaha ammaanka ay xoojin lahaayeen wada shaqaynta warbaahinta gaarka ah.
In loo midoobo oo dadkoo dhan ay isku mid ay uga noqdaan, muxaafid iyo mucaarad iyo warbaahin oo dhan ay u mideysnaadaan sidii looga difaaci lahay xeebaha iyo dalka Soomaaliya.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa door weyn ka soo qaadatay dib u kabashada qarannimada Soomaaliya.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka furtay shirka wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Cabdilqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Shirkan waxaa ka qayb galaya dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Shirkan oo socon doona muddo 3 cishaha waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha wada shaqeynta iyo mas-uuliyaadka ay kala leeyihiin wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa lagu wada naqaashi doonaa nidaamka isku xirka caafimaadka iyo isxog dhaafsiga ay ku wada shaqeynayaan wasaaradaha caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale hay-adaha bahwadaagta ah ee ka caawiya adeegyada caafimaadka dalka. Inta uu shirka socdo waxaa la iswadaarsan doonaa warbixino la xiriira mashaariicda hadda socota iyo kuwa bilaaban doona, waxaana sidoo kale si wadajir ah u diyaarinayaan qorshe hooleedka sanadka 2021-ka iyo halbeegyadiisa, sida warbaahinta u sheegtay wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur.
Maanta waxaan isugu yeernay oo shir uu ugu furmay magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka ee federaalka ah iyo wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada. Shirkan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 3 casho soo socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa looga hadlayay guud ahaan wadatashi, wuxuu ahaa guud ahaan caafimaadka sida loo horumarin lahaa, waxyaalihii lasoo qabtay, casharadii aan ka barannay maamulkii iyo maareyntii cudurkii COVID-19, iyo guud ahaan sidii dib u eegistii lagu sameeyey xirmooyinka caafimaad ee dalka ka fula in laga wada tashto. Waxaa soo idlaaday mashruuca Sadamal Caafimaad oo ah xirmooyinka caafimaadka asaasiga ay ku bixi doono wadanka, oo horey usoo bilowday 2012-kii ilaa iyo 16-kii socday. Marka waxaa soconaya wadatashi dhow in laga wada hadlo wixii caqabado oo hore usoo dhacay, sidii loo sixi lahaa iyo sidii loo wada xoojin lahaa wada shaqaynta iyo maaragtay si dhow mar walba la isugu arki lahaa. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyada, waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaashooda guud iyo la taliyayaashooda iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwane ay ka mid yihiin qorsheynta iyo siyaasadda.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray dhamaystirka wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta isgoysyada Boondheere iyo Siinaay. Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale ka waramaya.
Dhismaha waddadani ayaa ahayd mid ay baahi weyn u qabeen bulshada degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Boondheere oo ay waddadaasi dhex marto, iyadoo horey ay waddadan u ahayd mid aada u burbursaneed oo isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen dadka iyo gaadiidka. Guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Seenab Yuusuf Weliye iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xaabse ayaa si wadajira uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir dib u dhiska lagu sameeyey waddadani.
Maanta guul weyn ayay noo tahay haddaanu nahay labadii degmo ee dariska aheedee Wardhiigle iyo Boondheere ama Warta Nabadda. Waddadii maxaan ku idhaahdaa, waa markii yacni maba soo tiri karaba, maalin walba xarigun baa la jaraa, maalin walba waxbaa la dhisaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa duqa magaalada oo juhdi weyn geliyey.
Sharaf weynay u tahay, mudane guddoomiye, degmadan Warta Nabadda iyo Boondheere shacabkooda waddadan Jenaraal Daa'uud ku dhis, waddadan Jenaraal Daa'uud ee aadka u burbursaneed ee ka qodneed, maxaa la yidhaahdaa, wadaanaha sida la moodaaye u burbursaneed oo goobo waxaan u maleynayaa last 30 years inaan waxba laga qabanin, oo annaga markaa imaanaynayna burburkeeda iyo dhibaatadeeda shacabku lug xitaa uusan ku mari karin. Maantayna aad arkaysa sida dhalaalkeeda iyo quruxdeeda.
Laamiyaasha hore waa burbureen, waa aragteen loolan dhisay. Laamiyaasha hadda oo gobolka Banaadir dhisaayo waa laamiyaal nadiifa waaye runtii markii la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shacabka gobolka Banaadir amnigooda Ilaahay u barakeeyo, oo soo haddaya kasii fiicnaado maahan uusan ka xumaan. Amnigiinana ku dadaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu had iyo jeer u taagan yahay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo in uu ka jawaabo baahiyaha dadweynaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan joogaa hadda xafiiska muddo 15 bilood ah. Muddooyin badan waa noo dhismeen, alxamdulilah. Waxaa la ii keenay xafiiska aniga oo madaxweynuhu ii magacaabay Waddooyinka inaan idin dhisno sidaan oo kale, goobaha danta guud oo suuqyadu ay ka mid tahay inaan idin dhisno, goobaha caafimaadka inaan idin dhisno, goobaha waxbarashada inaan idin dhisno, garoomada isboortiga inaan idin dhisno, dhammaan waxyaabaha nolosha bulshadu ay ku tiirsan tahay inaan kor u qaadno. Waxaa loo baahan yahay markaa haddii kaalinteennu ahayd dhismooyinka waddada iyo goobaha danta guud, kaalintiinnu waa difaaciddeeda, nadaafadeeda iyo inaa adinka ilaashataan.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal kusoo qabtay horjooge ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta miinooyinka. Waryahayaga magaalada Kismaayo Qadar Imaan Dhaqane ayaa soo diray warbixintan.
Howlgalkan oo ay ka sameeyeen deegaanka Wiirko ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen Cabduqaadir Cumar oo kooxda argagixisada u qaabilsan miinooyinka. Ciidamada ayaa marka ay gacanta ay ku soo dhigayeen Cabduqaadir waxa uu aasayey miino. Taliyaha ciidamada guutada labaad ee daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Cabdi Ceelmooge, ayaa faahfaahiyey howlgalkii ay ku soo qabteen Cabduqaadir Cumar oo kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka.
Ninkan waxaa lagu soo qabtay miinooyinkan aad aragtaan, miinadan oo ahaa tii intii sidaa loo istaajiyo muwaajahada ahaydee 10 tallaabo taqriiban ama dhowr iyo toban tallaabo intii laamiga laga dhigo ama 20 tallaababa, waxaa halkaa marhaya laamiga 20-ka tallaabo u jira dhibaatada u geysanaysay iyo bambooyinkaas iyo qalabkaas yaa lagu soo qabtay. Waana shaqa uu haddee siduu inoo wada sheegay brofeshinkiisii iyo shaqadii uu Shabaab ugu xil saaraa ahaa. Hal daqiiqana aan wax maad garanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed danteeda ah aan ku jirin, waxuun dhibkeeda ah mooyaane. Ninkan marka u horeysa waxaa lagu soo qabtay asaga oo shaqadan ku jira oo hawshan inuu qabto xalay raba Wirkooy oo webiga inay kasoo tallaabaan raba. Isaga iyo nin kale baa la qabtay xilli 3 saac meelahaasa.
Cabduqaadir Cumar oo kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan miinooyinka ayaa qirtay in argagixisada Al-Shabaab uu u qaabilsan yahay gobolka Jubbada Hoose miinooyinka dhulka lagu aaso.
Shaqada aan ka hayo waa miinooyinkan dhigogiis. Miinooyinkan dhigaa, waxaana u dhigaa ciidankaas Jubbaland iyo waxayba shacab ah oo ku dhex jira meel ay dhahaan farta Wurkooy. Anagu miinooyinkay soo qaatay oo anagoo laba ah ayaa soo qaadanay miinooyinka. Waxaan ka soo baxnay meel la dhahayo matoorka Xirsi. Waa soo baxnay, waxaan imaanay degaaga Warkooy, fartan ka soo baxnay. Ninka kow soo baxa anaa ugu horeeyey. Markaan soo baxay oo banaanka imaaday, alaabteyda anoo wataa, ninka kalena wuxuu ii hayaa buushka. Banaanka markaan imaaday, istaag baa la yidhi, isdhiib. Waa istaagay, waana isdhiibay. Ninka ila socdayna wuu cararay, biyuhu isku tuuray. Waa la xabadeeyey, ciidanka Jubbalandna xabadaysa, xabada baa ku dhadhaceen oo wuu shiiday. Hadda waxaanu aaminsannahay inuu dhintay ninkaas.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta kormeeray dekedda Boosaaso, garoonka diyaaradaha, xarunta gobolka iyo degmada, isagoo la kulmay maamulka iyo shaqaalaha xarumahaasi. Siduu kusoo waramayo Bashiir Cumar Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta kormeeray dekedda Boosaaso, dhismaha cusub ee wasaaradda dekedaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, bangiga, xarunta gobolka, saldhigga bartamaha iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso uu halkaasi kaga qayb galay kalfadhiga golaha deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno Puntland ka tirsan, waxaana markii kormeerkiisu soo dhammaaday saxaafadda uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad.
Kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu maanta ku sameynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaalla. Madaxweynuhu wuxuu maanta kormeer ku tegey dekedda Boosaaso, uu soo kormeeray siday u shaqaynaysay iyo shaqooyin ka socda, oo runtii shaqooyin habsami la'aana ay ka socdaan, si fiican u shaqaynaysay. Mas-uuliyiinta dekedda iyo maamulkeeda iyo wasiirka howlaha dekedahana uu ka warbixiyey oo warbixin ka dhiibay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo booqasho ku tegey kormeer ah aeroboorka caalamiga ee magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim, oo runtii uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintiisa. Wuxuu kaloo kormeer ku tegey degmada Boosaaso, oo runtii maanta sidaa la socotaanba uu ka furmay kalfadhigii golaha deegaanka ee 32aad. Wuxuuna halkaa warbixin uu ka soo dhageystay maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo sida shaqadu u socoto. Wuxuu kormeer ku tegey gobolka, oo isagana uu halkaas warbixin ka dhageystay maamulka gobolka, bangiga dowladda ee magaalada laanta magaalada Boosaaso, saldhigga bartamaha, oo iyadana halkaas warbixino kala duwan maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka dhageystay. Waxaad la socotaan intii bangiga uu madaxweynuhu joogay, runtii waxaa aad looga hadlay arrinta la xidhiidha shilinka Soomaaliga iyo maamulkiisa iyo sidii maaragtay loo fariisin lahaa, oo shaqooyinkii dowladdu ay horey u go'aamisay si buuxda ay u wada shaqayn lahaayeen ee dowladda iyo ganacsatada iyo hay'adaha kala duwan, sidii lacagta loo ilaalin lahaa qiimaheeda. Wuxuu kaloo warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo saraakiisha kala duwan, halkaasoo shirkaas ka dhacay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqooyinka wanaagsan ee ka socda gobolka.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku qabatay dood ku saabsan muhiimadda ay leedahay kala korinta caruurta si loo yareeyo khataraha ka iman kara hooyada iyo dhallaankaba. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya warkan.
Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo culimaa udiin ayaa ka qayb galay doodan oo lagu gorfeeyey daraasad ku saabsan faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira kala korinta carruurta iyo xoojinta xarumaha caafimaad si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Dooda oo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adaha BAG iyo UNFPA ayay xildhibaanayaasha ka qayb galay waxay si qoto dheer oo cilmiyeysan uga hadleen muhiimadda ay leedahay in la kala koriyo carruurta si uu ubadku u helo nuujin wanaagsan, taas oo hooyooyinkana ku hogaamin karta caafimaad iyo in ay helaan waqti ku filan oo ay ubadka ku nuujiyaan.
In la nidaamiyo fatrada uurka haweenka, yacni islaamku yacni wax dhibaato ah kuma jirto, maadaama arrinta ay tahay in la kala fogeeyo bayna mawluudin wa mawluudin aakhar, ubad dhalanayo in la kala fogeeyo ayagoo loo fiirinayo maslaxadooda. Islaamka aad iyo yacni u ilaalinayaa. Islaamkana waa ogsoontihiin aan filayaa carruurta inta badan loo danaynaya oo muddadii xadaanada ama muddadii uu uurka qaadanayay, xadaanada uu qaadanayay, yaa la rabaa inay dheeraato. Taasna Ilaahay aba aayad ka soo dejiyo: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilan.
Kala fogeynta ilmaha inay ka mid noqoto daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka loo fidinayo oo laga dhigo wax integrated ah. Taasaa marka muhiimad weyn sameyn lahayd, micno badanna sameyn lahayd, dadkana ay ka faa'iideysan lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay barrierska ama caqabadaha na haysto kuwaasaa ugu muhiimsan inaan marka saddex meel camal ka fiirino. Caqabada koowaad oo ah inay ogolaadaan, si ay u ogolaadaan inay helaan xog rasmi ah oo sax ah oo aan dadka dhibaato ku ahayn.
Waxaan ogahay hooyo toddoba caruura leh oo aada iskugu dhow inuu ninkeeda ii keenay Implanon u gashay, after one month iigu timid, itiri iga saar. Yacni ninkan wuxuu yahay adi ma ogid, ninkeyga naag kaloo guursana kuma dhihin, waa kaa tegaa kuma dhihin. Waa adiga ictiqaad aa rumaysato oo isgelisay oo ah haddaad dhali weyso wuu kaa tegaa, laakiin ma ahan wax sax ah.
Doctor Cabduqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo dooda soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay kala korinta carruurta.
Xamil waxaa la yidhahdaa wanka waxaa loo xiraa, caloosha loogu xiraa maqaar Looga dan leeyahay marka laxda inuusan boodin oo ayan rimin xilligaas la joogo. Waa nooc oo birth spacingka, waa nooc family planningka weeye. Simple, iyagu markaa waxay ka fiirinayaan seasonka la joogo markaas, hadday rinto inayan ku qaabsamayn, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay dhalayso jiilaalkii oo kale. Haddii marka aan garanayno inaan u samayno xoolaheenni, inaan garan weyno inaan hooyooyinkeenna u samayno, waxaad moodaa ayaan darre inay tahay.
Dhibaatada oo u lahaanaya qoyska markii arrintaa aan la hab raacin, waxaa dhumaya higsigii dhammaa heerkaas reerka ay higsanayeen mustaqbalka ayaa mugdi noqonaya. Caafimaadkii carruurtaa dhumayso, waxbarashadii cunugaa dhumaya, ka warqabkoodii dhumaya, muxuu ahayto badqabkoodii kale oo physicska ama caafimaadka ama gudaha dhumaya, psychologically wax badanaa ka maqnaanaya, maxaa yeele afeetadii oo la siin lahaa waalidkii ma helaya, maxaa yeele janiskaas maba jiraayaba. Wixiiyaa isku soo dhadhawaaday.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 1000 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Muqdisho. Siduu ku waramayo waryaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jibinayay 871 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, maamulka jaamacadda Muqdisho, aqoon-yahano, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a ardayda qalin jebinaysa waxay ka hadleen siday ugu faraxsan yihiin maalintooda gaarka ah.
Magacayga waa Firdowsi Maxamuud Cali ee ka qalin jibiyey jaamacadda Muqdisho ee maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad u faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Janaqow. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay xafladan weyn ee ka dhacayso jaamacadda Muqdisho, anoo ah arday ka mid ah arday ka qalin jebinaysa jaamacadda Muqdisho.
Waxaa kaloo mahad celinaa waalidiinteedii u soo dhabar adeegto waqtiyada adag, isoo garab taagnaay inaan wax barto. Waxaan leeyahay ardayda kale ila qalin jebisay hambal.
Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan familkayga dhammaan iyo dadkii igu soo badaaday. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa hambalyo kadib qalinjabiyaasha iyo waalidiinta ku bogaadiyey siday ugu dhabar adeegeen waqtiyadii adkaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo ardayda maanta qalin bedelanaysa, waalidiinta soo garab taagnaa muddadaa dheer soo garab taagnaa, macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho iyaguna garab taagnaa, aabbiyo hooyo kale ah, inta shacbiga Soomaaliyeed ee ku kaalmaynaysay ee waddada u furaysay kolkay marayeen, intii u ducaynaysay markay dhibaatadu jirtay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa u hambaliyey ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Muqdisho.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa xaflad qalinjabin ama qalin bedelasho jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadaha dalka jaamacadda ugu weyn ama ugu waaweyn. Waxaan rabaa marka u horreysa, mudane guddoomiye, anoo ku hadlaaya magaca wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, in islamarkaana ku hadlaaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, inaan u hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan.
Tirada maanta qalin jabisay oo ah 871 arday runtii waa tiro aad u badan oo u baahan inay helaan mustaqbal shaqo iyo riyooyinka ay ku taamayeen muddadii ay waxbaranayeen. Waxaan kaloo si gaara ugu faraxsanahay 871 arday inay ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed 324 arday.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ku soo shaqeeyey xilliyadii adkaa ayaa maanta waxaa ka baxday dufcaddii 20aad, waxaana gebagabadii xafladda shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha federaalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Daahir Degane.
Shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si habsami leh u wada dib u dhiska xarumaha danta guud, iyagoo adeegsanaya ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo. Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u soo xaadiray ololaha isxilqaan, iyadoo weli ololaha isxilqaan dhismaha ay ku wadaan guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta ay ka qayb qaateen shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xaruntaasi. Agaasimaha shaqada iyo tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay dib u dhiska dalkooda.
Waxay ka mid tahay wasaaradaha xoogga leh ee ka shaqeeya barnaamijka isxilqaan, ee runtii madaxdooduna ay soo raacaan intooda badan. Waxaan leenahay shaqada sidaas lagu wado. Shaqaalaha Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa barnaamijka isxilqaan ee muddada aad ogeedeen soo bilowdeen 2da sano socday inaad halkiisa ka sii wadaan insha Allahu, oo wixii dhiman aan ku dhammaystirno, wixii kaloo cusub oo naloo diri doonaa shaqaana aan qabanno. Shaqaaluhu waa lafdhabarka, maxaan ku idhahdaa, horumarka dalka. Shaqaaluhu waa sharafta dalka. Waxaan rabnaa sidaas ayagoo og oo hadda ku tababartay shaqada oo maxaan ku idhahdaa u diyaarsanba inay shaqada qabtaan marka ay soo galaanba, inay haddana halkooda ay kasii laba kacleeyaan.
Abshir Nuur Cali oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gudanayaan mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ololaha isxilqaan, islamarkaasina madaxweynaha dalka uga mahad celiyey fikirka uu ku keenay ololaha isxilqaan ee dalka ummaddu ay ku dhisanayaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah wasaaradda xanaanada xoolaha inaan ka soo qayb galno, ka qayb qaadanno wareeggii 17aad ee isxilqaan, oo runtii maanta ay sidaad u jeedaan hooyooyinka howl shaqo ah laga hayo. Waxaan horey u soo gabagabaynay oo aan ka soo qayb galnay tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda. Waxaa maanta waa xaruntii afaraad ee isxilqaan ay wasaaraddu waddo iyo guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan. Waxaa mahad Alla iska leh howshaas oo noo qabsoontay muddooyinkii aan ku jirno isxilqaan.
Ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo ayaa waxaa fikirkiisa iska lahaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu dhisay dhowr xarumood oo ka mid a goobaha danta guud, iyadoo oo la filayo in xarumo kale oo dhowr ah oo danta guud ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay ku dhistaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso oo maanta ka furmay magaaladaasi. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo waramay waryaheena Bashiir Cumar Cali.
Kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa maanta ka furmay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, duqa degmada Boosaaso iyo maamulka gobolka Bari. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhamancad iyo duqa magaalada Boosaaso.
Bilood oo lasoo dhaafay, kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Go'aamadaas oo dhan 12 go'aan, iyagoo aan rajaynayna in maanta shirweynaha lagu ansixin doono haddii Allah wooda la idmo. Joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka oo laga gurayo xarumaha dowladda, farasmagaalaha, kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda degmada, ka qaybgalka howlaha amniga siba roondada, dib u dayactirka saldhigyada, bixinta adeegyada iyo kharajaadka ciidanka iyo quudinta maxaabiista ku xiran saldhigyada, wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada cudurka COVID-19, iyadoo laga helay deeqo lacag gaaraya ilaa iyo 83,000, taas oo soo martay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo la gaday agab iyo wacyigelin lana gaarsiiyey dhammaan goobaha ee ka kooban tahay goobaha iyo xarumaha magaalada Boosaaso, siiba goobaha caafimaadka asaasiga ah, goobaha waxbarashada, goobaha dadka dhibirka qaba iyo tuulooyinka iyo degmada hoostaga degmada Boosaaso. Howlgelinta iyo dardargelinta maamul daadejinta xaafadaha.
Bay sharaf noogu tahay inaan idinkala soo qayb galla maantay munaasabadda furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ee halkan ka dhacaya maantay hoolka xafiiska degmada Boosaaso. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka iyo howlwadeennada degmada ee ka soo shaqeeyey furitaanka kalfadhigan iyo munaasabaddan aan halkaan isugu nimid.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii wakhtigooda soo siisay inay ka soo qayb galaan, iyadoo ay tahay maalin shaqo, xilli shaqana lagu jiro. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxayna muujinaysaa sida ay dhammaanteen inuu kaga go'an tahay inaynu u wada shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ayadana runtii bogaadinayaa soona dhoweynayaa waxqabadkii kala duwanaa ee halkan guddoomiyaha degmada ahna duqa, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaaladu uu ka sheegay. Mas-uuliyiinta gobolka, hadday ahaan lahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo hadday ahaan lahayd taliyaha qeybtuna iyo mas-uuliyiin kaloo halkan ka hadlayna, iyaguna ay qireen in degmada Boosaaso golaheeda deegaanka iyo xubnaha fulinta golaha deegaanku ay shaqo la taaban kara qabteen. Arrintaas aad baan u bogaadinaynaa. Waxa lagu kala hormaro oo maamulka degmooyinka iyo golayaasha deegaanku ay ku kala horumaraan.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo tababar ku saabsan cudurka qaaxada ku qabatay xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Qadar Iimaan Dhaqane ayaa mar kale inoo soo waramay.
Tababarkani oo ku saabsanaa ka hortagga cudurka qaaxada, islamarkaasina ay ku qabatay magaalada Kismaayo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo, madax ka socotay hay-adaha caafimaadka daneeya, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa tababarkani ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, madaxa TB-da ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Maanteeto waxaan iskugu imaanay TB shir, meeting TB oo haddana aqoon iswadaarsi lagu sameynayo, iyadoo la rabo inay isdhex galaan private sectorka iyo publicka, iyadoo la doonayo in ay cooperation ka wada sameeyaan, wada shaqeyn ka sameeyaan. Insha Allahu wuxuu noo socon doonaa 4 beri, afartaasoo beri oo la iska kaashan doono, maaragtay, la isbari doono, wax badanna aan ka ogaan doono habka loo wada shaqeyn doono private sectorka iyo publicga. Insha Allahu inta uu socdo waxaan rajaynayaa inay shirkaas ama meetingkaas ama tababarkaas wax badan laga faa'iidi doono.
Ujeedka tababarkani waxaa faahfaahiyey Cabdifataax Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda caafimaadka ee bulshada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan halkaan maanta isugu imaanay inaan kala faa'iidaysanno tababar ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa ama loo ciribtiri lahaa cudurka loo yaqaano qaaxada ama TB-da. Sidaanu ognahay, cudurka TB-da wuxuu ka mid yahay cudurrada jiro oo guud ahaan dunida ka jiro, haddana loo baahan yahay in la isaga kaashado sidii cudurkaas loo ciribtiri lahaa ama la isaga kaashan lahaa. Sidaa darteed ayay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo kaashanayso hay'adda World Vision, inay isugu keentay bulshada dadka ugu muhiimsanaa, maadaama cudurkan uu yahay cudur jiro. Sidaa darteed marka ayaan u rabnaa marka cudurka inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen annagoo isku kaashanayno. Waxaa weeye, waxaan ognahay cudurka inuu ka soo bilowday xilliyada ka mid a in qofka la takooro markuu ku dhaco, oo la dhaho qofku TB-da markuu qabo in la dhaho qofkaas TB buu qabaa, halkaasaa jooga. Taasna waxay sababtay in dadkii daawada qaadan lahaa ama qofkii cudurka qabay inay cabsi gasho meeshuu daawada raadsan lahaa, sababtoo haddii qofka haddii la tarakiila ama qofka la dhaho stigma lagu rido, waxaa weeye qofka waa cabsanaya. Sidaa darteed ayaan u baahanay marka dadka ugu muhiimsan bulshada waa dadka hadda meesha isugu imaaday inaan muddadan 4ta beri oo tababarka noo qoran inaan kala faa'iidaysanno oon ku kala faa'iidaysanno sidii cudurkan loo dabargoyn lahaa oo looga wada shaqayn lahaa, si qof walba oo bukaan ah oo cudurkan isaga shakiyo uu tago xarunta ugu dhow TB-da lagu daaweeyo, uu halkaas ka helayo adeeg lacag la'aan ah iyo adeeg wax walba oo lacag la'aan uu ka helayo oo ku saabsan TB-da.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan iminkase wararka dibadda. Lubnaan ayaa sheegtay in la soo daayay muwaadiniin kuweeda ah oo horey loogu afduubtay dalka Nigeria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in Isniinta maanta la soo daayay saddex qof oo muwaadiniinteeda ah, kuwa oo ay afduubteen burcadbadeed dabayaaqadii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Saddexdan qof ayaa la shaqeynayay markab ganacsi ka oo u socday dalka Nigeria. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in safiirkooda u fadhiya Nigeria, Husaam Diyaab, uu ku wargeliyey wasaaradda in afduubayaashu sii daayeen saddex qof oo lagu kala magacaabo Bilaal Reydani, Mustafa Rahayf iyo Xusaam Xaydar. Bayaanka ayaa waxaa intaas uu ku daray in saddexdoodu ay caafimaad qabaan, dhowaana dib loogu celinayo dalkooda. Ugu dambeynna, shan askari ayaa ku geeriyootay weerar argagixiso oo lala beegsaday gaari ciidan dalka Nigeria. Wararka laga helayo dalka Nigeria ayaa waxay tilmaamayaan in shan askari ay ku dhinteen weerar argagixiso oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen askartaasi. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Borno oo dhaca waqooyiga dalka Nigeria. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in 35 qof oo rayid ah lagu afduubtay weerarka oo ka dhacay isla gobolkaasi. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii Boko Xaraam afduubatay boqolaal arday, inkastoo ay markii dambe ay sii daayeen. Guud ahaan warkii habeenoo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga inta. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Aniga inta kala qayb gashay banooli kulanti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.